Ka gurannay ma haynaa. Waxaanu halkaa idiinla fadhini ilaa iyo Gooja Caddaan la war waxaan idinkaa wadee iskaga kaalaya yaa ilaa iyo maanta ayaanu leenahay war deriskiina faraha kala baxa oo juqajuqaynta ka daayi oo kibirkiiyo adiyadda ka daayi oo dhul idinkama haystaan oo meel idinkama haystaan. War Ilaahay ka yaabaan idinka karilaan. War Ilaahay ka yaaba oo ashahaata yaanu idinka karilaan. Waayahay, waxaynu ogeyn Sacad Yoonis baa dilay caalim halkan ay ahayd in halkaa gaadan loo tegey, wax maamul la yidhaahdo jiraana aanu jirin, dabkana lagu shubaya Habar Jeclo, sida loogu shubayaana idiin caddahay, oo la doonayo Habar Yoonis halkaad jeegtana inay dee galaaftaan, ilaa wax kale looma socdo, waynu sugnahay. Waxaan se idiin sheegaya nimankan Dhulbahante, Dhulbahante aynu naqaanay maa horena waan idinku sheegay. Dhulbahante Dhulbahantihii aynu naqaanay ma ahay, waa nin tashaday. Wax allaale wax maamul buu samaystay. Xeer 12/23 ciqaabta gobollada dhaxalkiina Cigaal xitaa waa ka baxeen ee gobollada bari loo samaystay, waa goosteenintoodii. Wax allaale waxay kula wadaagayaan jira maamul bay leeyihin. Waxaan laydinka siiyo waxba aniga hayga siinina. Waxa aad ka heshaan Dhulbahante Habar Jeclo waa idinka karin laanahay, waxba annaga hanaga siinina. Waayahay, dagaalkaa dhacay iyo meesha caytamayseen iyo caydiinnii, xitaa qofku markuu dagaalamayo isagoo edab iyo anshax iyo asluub leh ayuu galaa, wuxuu doonaya sameeya. Cay iyo nacdiir baa la taagantihiin miidiya. Idinmeedii idinmee idinmeeye waar idinmee, miyaydaan jabayn? Miyaydaan baaba'ayn? Miyaydaan rogmadahayn? Bal waxaan idinka hayaa, waxaana horaanu idinku sheegnay, waxa loo socdaa iyadoo Tukaraq la joogo iyo Maraaga iyo Laascaanood ayaanu idin lahay. War waxaan dagaal ku dambaynaya waa innaga inaga daayay, waar inaga daayay, war Ilaahay ha laga yaabay male. Waayahay, marka waxaynu ognahay inaan Dhulbahanta joogsanayn. Run baan anigu idiin sheegaya, waa sidaa ay ku bilaabantay, idinkaana bilaabay, waxna hayga siinina. Taasu waa taa. Anu baydha xagga Qorilugud, suldaankii Habara Walee qoorta leexleexin jiray oo shidaal iyo malaa adhig wada ayaa xaggaana geeya. Waa rogmadka rogmadkiisii. Shaqsi gurmada umay keenin, warya, shaqsi gurmada umay keenin. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, waa lagu wataa, waxa ku wataana waa balaayo, waa masiibo. Annagana halkana nalaga soo caayay, haa, barya culusta huwanta ayaa wax siisa, waxma nama siisee. Saasaanu idinka hortaaganaanu leenahay. Ilaahay ka yaab, saasunbaa noqonaysaan, waxaasin baan anagu idinka hortaaganay. Ma garanaysaa? Gardarradana Ilaahay ma jecla, qofka dulmiga wadana waa jabaa. Wallaahi baydaan ka guulaysanayn oo bilaahi ka guulaysanayn oo tullaahi ka guulaysanayn, waayo waa layna abihi, waa laynaga joogay. Ilaahay xaquu qaadaa. Nimankii ka caytamaya ee odayaasha ahaa, 80 jirada ahaa, ka caytamaya ee u baanayey weeraardayna, bal imika meeye? Meena su-aal ahayn? Imika meeye? Bal Qorilugud fidmadan Habara walwawda waxaa la doonayaa ina Biixi iyo ina Kaahin in maqaaxida loo hayo. Waxaan la wadaana waxaa loo samaynayaa waa si aan doorashooyin, waxaa dhiiggiina loo qubaya si aan doorashana u dhicin, cidina isugu iman baa dhiiggiina loo qubaya, dhiigga Habar Jeclo loo daadinaya. Reerka baaba'ayaana waa yaga, reerka caydhoobayaana waa yaga, reerka raranka ku dhacayaana waa yaga. Ilaahaga un cid kale oo balaayo iyo baas wada aan Habar Jeclahayn wallahi ma jirto. Annaga waa nala maqli waa, waanu la hadalnay Dhulbahante, way nala hadleen, waxay yidhahdeen dadkiina naga kaxaysta, war ka taga baanu idin idhi. Ma jirto balaayadin wadata. Aniga buug iyo qalin bay ii qoran, hadday soo gelayaan informationka raggii hayay, inta nina la qabtay, inta la dilay, haddaa la soo sheegaya, waa arki doontaa. Dabeet halkaasaan baynu ku qorayna wixii ay ku dhinteen iyo wixii watay. Bal haddayaga marka waxaan idin leeyahay, waryaadha, war hoy, war hoy, isdaba qabta, war hoy, isdaba qabta, Habar Jeclo isdaba qabo. Wax kaa maqani wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto oo tullaahi ma jirto. Aan balaayadaa aad raadinayso Ahayn oo kaa maqan dhul lagaama haysto. Maxaabiis aad lahaydeen dee waa qaran unbaa laydinka haystaa. Kuwaana waa idinkii lahaa annagu qarankaanu kala midna, laakiinse waxay ku soo ururtay Habar Jeclo inay Dhulbaante raadinayso. Anigu run baan idiin sheegaya, reer kale oo raadinaya oo doondoonaya Dhulbaante aan Habar Jeclo ahayn ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, Habara walla idiin iman mayso, cid kalena idiin iman mayso. Waxa meesha ku baaba'ayaa waa idinka ee tashada. Waa diideen. Buug iyo qalinkuun haysu kay saaraado, buug iyo qalinku haysu kay saaraado. Waa yahay. Markaa waxaanu leenahay intaan idin soo qaban doono dee nimanka xogagaalka intaan soo qaban doono, waxaan leeyahay oo kale oo dhacay nimankii baarlamaanka ah u doorateen ee xeertu alif mooshinka Maxamuud Xaashi ay ku soo oogi jireen, ina cidin baa laaluushay oo min 130,000 bay qaateen 13kii Habar Jeclo. Qasriyaa looga dhisay Berberiya Hargeysa. Xeertuu alif damboo laga hadlayaana ma jirto. Hadda xaggana ayaa dhibaatada ka wada Habar Jeclo systemkii, xaggana ayaa dhibaatada ka wada Habar Jeclo iyo deriskii. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, dad cidhib go'aya meedaan hayn? Dad cidhib go'aya meydaan hayn? Bal maxaa maanta haysaa? Ya maxaa maanta haysaan? Bal ii sheega waxa haysaan, waxaa haysaan maanta ii sheega wixii aanu idinka digaynay.
Dagaalkaad sheegaysa.
Halow.
Haa, ismay maqashaa?
Haa.
Dagaalkii wuu dhacay Boqodharkeyn, ma garan.
Haye, bal sii daabtisa, noo sii daa, bal dadka u waran.
Maya, waxaa haddaba anaga habeen baray noo tahay. Gabadhaan isoo wacay marka wixii arkay waa wacawey. Gabadha ii sheegta, waxaa tiri nimankii meeshiina waa laga gubay kaamka yaraa. Waxaa oday horta maalin dhaweyd dhaaranayay, ma arkaysa?
Oo caytamayey.
Abti, waxaan la yaabay Ilaahay cuqubadiisa meel wallaahi ma jirto.
Ma jirte, ma jirte.
Waxaan ku yaabay oday Dhulbahanto u jawaabaya, wuxuu yidhi adigana sidii Faysal ba halkaa nooga soo dhaaran jiray, sidii Faysal baa lagu soo qabanaya, taa waa lasoo qabtay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa cayn baxaysa dee. Manaa u taagelaya cayn baxaysa.
Taagnaana waxna waa la gubay kulley, waxna way ka nimanku waa yaaceen, kaabkiina waa la gubay. Waxa weye mayd badan, maydna way ka carareen, dhaawaciyona way ka carareen, maxaabiis badanna waa laga qabtay, ma garan.
Waaye.
Meeshiireedna waa la gubay.
Waaye.
Kaamka ka dhisay isugu yimaadeen beenbeenta dee loogu keenay nimanka.
Haye.
Marka weli kolley hadda weli wax saasa lama bandhigin, laakiin gabadhii aan wacay Buuhoodle joogtay intaas ii sheegtay. Hadda maanihii kuu soo diray xaggan sawirada kuur odayga yaraa waa la odaygu yaraa waa la qabtay. Markay ugu tiraa anigu yaabaan ilaa cuqubada naga ilaali.
Waaye.
Qof weyn oo xumaan usoo banbaxay.
Kii abta caytamayay soo maaha?
Kii caytimay laftigiis baa la qabtay.
Annaga SSC iyo Daraawish waxaa ku samayna kii lahaa soo maaha?
Haa, oo qori weyn sitaa dhaqaaqi waaye baa way ka carareen. Marka abti dadkan dulmi baa wado, cuqubaa wado. Ilahay waxaan ka baryaynaa bal inay xaqa fahmaano. Waxa dhintay dhib male, waxa dhaawacana waa layska daweyn. Waxaan in lay isqabtaan balde ilan way arkaan dawlad wax ma tarayso, cid wax ma siinayso. Laba baroonoo yarar baa bas caydsaday, maxaa dhibkan ku watay colaada?
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Intay leedahay waxaa nahay xaggana dawladday ka talinayaan, xaggana dadka dariiqada isu soo taagtaagayaan oo wax ka turtuurayaan oo caytamayaan. Marka dhib baa haysta reerka raabtiga. Aan ku salaamintaasaan kuu sheegay.
Maasha Allah abti, maasha Allah, maasha Allah. Waad aragtaan dee ninkii caytamayay lahaa annagaa Daraawiishta waxaa ku samay way hayaa. Balqodhina xalinta isu jira geeridii nolodu. Maxaanu samaynaa annagu? Nala maqli waaye. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, nala maqli maayo, waa la baaba'ayaa. Ilaahay baan ku dhaariyay, nala eega, ya nala eega, nala eega.
Sug haddaba, Mahiigaan baan soo qabanaya. Mahiigaan, sidee wax u dhaceen, Mahiigaanow? Wallaahi waa cajaayib.